Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan baa channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Lessonkeena cusub maanta waa Nutrition Lesson 7. Nutrition Lesson 7 baan maanta qaadan doonaa, insha Allah. Aan kusoo wada dhawaano. Markaa qeexitaano weeye. Bal foodka maxaa lagu qeexaa? Nutritionka maxaa lagu qeexaa? Nutritional statusku muxuu yahay? Malnutritionku muxuu yahay? Bal intaasaan markaa bal aan ku daraaseyn doonaa, insha Allah, saad halkaa ka wada aragtaanba. Food horta waa that which nourish the body. Horta wax kastoo food, wax kastoo jirka markaa nafaqeeyo weeye, ama jirka uu ka helo nourishment, ka helo nafaqeyn ka helo. Food may also be defined as, waxaa foodka sidoo kale waxaa lagu qeexi karaa anything in eating or drunk, wax kastoo aad cunto iyo wax kastoo aad cabto weeye, taasoo which meets, aad la kulmaso, the needs, baahida loo qabo, for energy, tamarta, building, dhismo, in jirka dhismo, regulation, in jirki control, and protection, jirka inuu wax controlo oo wax ilaaliyo oo jirkii ka hormoonadii controlo, iyo inuu protection of the body, jirkii ilaaliyo oo dhaawicii waxaa ka ilaaliyo ayaa markaa cuntada u saamaxaysa. Haddaba in short, haddaba si gaaban, haddaba foodku waa is the raw material, waa raw, waa qeydhin, waa materialka, material qeydhin weeye, kuwaasoo from which our body, jirkeenu, are made, markaa uu wax ku samaysto ama uu dee ama wax ku samaysto, hadday tahay dee socodkii, hadday adu waxyaalaha uma jirka koritaankiisa, waxyaalahaas oo dhan uu ku samaysto. Intake of the right kind, haddaba intake, waxaad qaadataa, right kind, nooca saxsan, and amount, iyo xaddiga, oo food, cunto aad ka qaadataa, can ensure, waxay kugu horumaraysaa ama dee kugu socodsiinaysaa, good nutrition and inaad markaa qaadato right kind, nooc saxa iyo amount saxa inaad qaadataa, waxay kugu hogaaminaysaa inaad hesho good nutrition iyo health, caafimaad markaa wanaagsan inaad hesho. Haddaba haddaan kalabaad u gudbino nutrition ahaa, nutritionku haddaba has been defined as, nutrition haddaba waxaa lagu qeexaa waa food at work in the body, waa cuntada markaa jirku ku shaqaynayo. Nutritionku waxaa ka mid ah everything, waa wax kasta, that happens, dhaca, to food, cuntada, from the time, waqtigaas, it's eaten until it's used for various functions in the body. Waa nutrition waxaa la dhahaa waa everything, wax kastoo dhaca weeye, taasoo markaa cuntada kasoo bilaabmata waqtiga la cunayo ilaa iyo inta markaa jirku u isticmaalayo shaqooyin markaa kala duwan, ama qof waxa soo qaato ama dee meel ha aado ama exercise ha qabto. Waxyaalahaas oo dhan waxay kuu suurtagelinaya waa markaad markaa cunto cunto iyo jirkuna uu isticmaalo various functions in the body. Nutritionku haddaba ama nutrientigu are component of a food, waa marka waa qeyb kamid a ama compound kamid a cuntada kamid a, that are needed, taasoo aan u baahan yahay, by the body, jirkeenu, in adequate amount, haddaba xaddi kugu filan in aad aad haddaad hesho xaddi kugu filan uu jirkaagu helo, in order to grow, markaa jirkaagu wuxuu sameynayaa koritaan, uunu tarmaya, reproduce and lead, wuxuu ku hogaaminayaa, normal health life, caafimaadkaagu inuu ahaado mid normal ah. Nutrientigu haddaba waxaa kamid a waterkii baa kamid a, proteinskii baa kamid a, fatskii baa kamid a, carbohydrateski baa kamid a, mineralskii baa kamid a, iyo and vitamins, vitaminadii baa kamid a. Haddaba kii saddexaad, nutritional status. Nutritional statusku waa state, waa xaalada of our body, jirkeenu, as a result of the food, ee natiijo ka dhalatay cunto, taasoo consume, aan qaadanay, and their use, unu isticmaalay, by the body, jirkeenu. Nutritional statusku waxay noqon kartaa can be good, mid good bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa fair or poor, waa isku macno, mid liidata ay noqon kartaa. Astaamaha haddaba lagu garto good nutritional statuska are an alert, good nutritive personality awalba waa mid markaa astaamaha haddaba lagu garto waxaweye waa mid alert ah, qof oo soo jeeda, aan dull ahayn oo soo jeeda, iyo waxaweeye waa mid personality, shakhsiyadiisa qofka ka dhigasa qof markaa jooga oo quman loo de aad arkaysid qofkaas inuu nafaqaysan, nafaqadiisu dee u dhammaystiran tahay oo qof dee wanaagsan yahay, iyo well developed body, jirkeenu markaa sameynaya koritaankii markaa ugu macquulsanaa, ugu fiicnaa, iyo with normal weight for height, iyo qofkii markaa le normal weightna leh, aan buurnayn dhuubnayna, heightkiisuna aan dheer aada u dheerayna, aadna u gaabna, meel dhexaad yahay, and healthy skin, iyo skin markaa isaguna caafimaad qaba, to protected, siduu ilaaliyo waxyaalaha markaa nagu soo socda. Haddaan sii soconno, poor nutritional status maxay tahay? Waa poorly developed body. Horta jirkeena wuxuu markaa u horumarayaa si poorly ah oo sidii caadiga ahayd uma horumarayo. Abnormal body weight, qofka wuxuu yeelanayaa body weight markaa abnormal oo aan caadi ahayn, ma wuxuu noqonayaa qofkii too thin buu noqonaya ama wuxuu noqonayaa fat body, jirkiisu ama aad buu dhumaanaya ama aad buu burnaanaya. Musclekeena waxay noqonayaan small haddana nafaqaduna haddii poor tahay.
Too little, qofku wuxuu noqonaya mid aada u yar, or ama too much subcutaneous fat, ama waxaa koraysa jir baruur weyn baa koraysa, qofki iska wax qof weyn buu noqonaya. Red eye, indhihi oo casaada, rough hair, timiyo markaa isaguna aanan timadee markaa aan ahayn kuwa timan ah. Marka nafaqaysan yihiin waad ka garanaysaa, waa tima iska yara jiljilicsan oo caadiya. Timaha kalena saas u soo taataagan yihiin oo waa rough weeye. Poor appetite, qofkii waxa xumaanaya appetitekiisii, aan qofkiina susceptible to infections, wuxuu markaa u nuglaanaya ama susceptible host u noqonaya cuduradii. Poor nutrition statuska maybe waxay noqon kartaa the result, waa natiijo ka dhalatay poor food selection, qofkii cuntadii markaa uu dooranayay waa markaa waa xaalad markaa taa ka dhalatay baa la odhan karaa. Ama waxaa la odhan karaa waa irregularity in a schedule of a meals, work, sleep and elimination, ama waa irregularity, dheelitiran markaa ka dhashay jadwalkii cunto cunista iyo shaqada iyo hurdada iyo markaa qofkii qashinsaarku markaa sameynayay. Malnutrition waa bad nutrition, waa qofku nafaqadii qofkii ka xumaatay. Malnutrition macnaheedu waxa weeye waa undesirable kind of nutrition, waa undesirable kind of nutrition leading to ill health. Adu waa macnaheedu waxa weeye waa nutrition marka aan markaa go-aan laga qaadan, tusaalahaan desire lagu qanacsan. Adigu waxyaala markaa waa nooc markaa nutrition kaasoo markaa aan ahayn aan qofkii qanacsanaan aanu ku dareemeyn ama desirable aanu ku ahayn weeye, taasoo qofka markaa ku hogaaminaysa xaalad markaa caafimaad ku hogaaminaysa ama xaalad xanuun ku hogaaminaysa. It result, taa natiijadu waxay noqon kartaa qofka from a lack excess, laakiin waayo excess or ama imbalance, ama qofkii inuu waayo imbalance of nutrient, nafaqo markaa ku dhamaystira, in the diet, quudkiisa uu ka waayo. It include, taas waxaa kamid ah under nutrition baa kamid ah iyo over nutrition. Haddaba under nutrition waa isdeedeed, waa xaalad of an insufficient supply, waa xaalad markaa qofka aanay ku filnayn supply-gii markaa uu qaadanayo of essential nutrient, ee nafaqooyinkii ugu muhiimsanaa ahaa. Dietku haddaba waxa weeye waxaa loo celiyaa to whatever you eat, waa wax kastoo aad cunayso, and drinking, aad cabayso, each day, maalin kastaba. Thank you.